Xoghayaha guud ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, ayaa sheegay inay Golaha Guurtida u gudbiyeen labadii xeer ay wax kabeddelka iyo kaabista ay ku sameeyeen xildhibaanada Golaha Wakiiladu, kuwaas oo maalintii shalay ay ansixiyeen qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan xogayahoo ka hadlaya arrintaasi.
Waxaanu idiin sheegaynaa maanta oo ay bishu tahay 20, waxaanu gudbinnay oon xogayaha guud farta ka saaray labadii xeer ee Golaha Wakiiladu shalayto ansixiyey ee kala ahaa wax kabeddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2020, iyo xeerkii ahaa lifaaqa wax kabeddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda. Labadaa xeer procedure-kii uu mari jiray ayay marayaan. Guddoomiyuhuna wuu saxeexay, xogayaha guudna wuu saxeexay. Labadaa xeer saacaddaa laga bilaabo waxaad kala xidhiiri kartaan Golaha Guurtida oo uu yaallo.
Maxamed Wardi, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.